Wariyaha Cabdimaalig Coldoon oo muddo ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Wariyaha iyaga Naasir Keyd ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Waxaa maanta si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Burco suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo bilihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweyntan ballaadhan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha Somaliland cafis u fideeyey, waxaana soo dhoweyntan ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Burco iyo weliba bahda warbaahinta ee uu ka tirsanaa. Waa kuwan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweynta wariye Coldoon oo cabiraya dareenkooda.
Iskuukan keenay soo dhoweynta qiimaha le aan u samaynayno samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo cafiyey. Waxaan leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey, dadkii u gurman jiray isaga cidka u ahaa ayaa tabayey. Waxaan leenahay Cabdimaalik, mar kale adigoo nabada oo xor ah ku soo dhow gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin nooga duwan haddaanay saxaafadda gobolka Togdheer ama guud ahaanba saxaafadda Somaliland. Runtii Cabdimaalik Muuse Coldoon mu ahayn weriyo keliya, laakiin wuxuu ahaa samafale. Runtii waxaa si weyn ugu baahnaa guud ahaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Cabdimaalik xadhigiisa waxaa si weyn u tabay sidoo kale guud ahaan saxaafadda Somaliland. Maanta waxay nooga duwantahay maalmin kale. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa Cabdimaalik, kusoo dhowo.
In ma garanaysaa Cabdimaalik Muuse Coldoon yacni kaalintu dadka ugu jira in ma garanaysaa uu cafis u sii daayo, u saamaxo. Waxaana weliba halkan ka cambaaraynaya cidda iyadu codka dadka ka doonaysa ee tiri ninka noocaasaan ka toogan lahaa ama waa toogan lahaa. Ma laga yaaba inaad adigu aad codka weydo oo aad istoogato?
Waxaan marka koowaad waxaan leeyahay Cabdimaalik, ku soo dhowo magaaladaadii Burco. Waxaan marka labaad u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garwaaqsaday in uu soo daayo Cabdimaalik. Cabdimaalik maaha weriye qura, waa samafale. Dadkii samafalka uu wadayna halkaas ayuu uga sii wada doonaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Burco.
Oo Ilaahay ka soo saaray jeelkii. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan dee way aragtaa ummaddu siduu maxay tahay ugu shaqayn jiray. Iminkana Ilaahay baa mahadle, waa ku soo dhaweynaynaa maxay tahay magaaladiisii Burco iyo gobolkiisii. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana faraxsanahay, Ilaahay xad baan faraxsanahay.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan yani aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, ee sida diiran ii soo dhoweeyey, ee isxilqaamay, ee gartay inay muxuu ahay soo dhoweeyaan. Runtii yani aad iyo aad baan muxuu ugu faraxsanahay. Waxa weeye waanad muxuu ahay mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Hore muxuu ahay shir jaraa'id baan u qabtay. Waxa weeye waanan muxuu ahay mahadnaqay ciddii mahaddaa lahayd. Allah baa ka kow ah, Ilaaha suuro geliyey inaan xorriyaddeedii dib u helo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, Ilaahay baa mahad leh. Yani runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo yani ii fidiyey cafis madaxweyne. Waxaan leeyahay Ilahay khayr ha kugu abaalmariyo haddaad muxuu ahay taa ii garatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa yani cafiska madaxweynuhu go'aanka ku qaatay dadkii yani muxuuha ku dhaliyey ee ku dhiirigeliyey ee u soo bandhigay. Waxaan u sheegayaa muxuu ahay dadweynaha Burco iyo Togdheer, dee kolley waxa weeye bilay ahayd intii aan muxuu ahay ay socotay maxkamaddu iyo intii aan xidhnaaba. Waxa weeye waxaan idin soo gaadhaya Cabdimaalik Somaliland buu ka soo horjeedaa. Waxyaaba aadka idiin soo gaadhayay Cabdimaalik qarannimada ayuu ka soo horjeedaa Somaliland, yani arrimahaas oo dhan buu ka soo horjeedaa. Horena waan u sheegay, Cabdimaalik kama soo horjeedo muxuu ahay Somaliland. Waxa weeye waa wax muxuu ahaye wax u eeg la sameeyey oo dadka muxuu ahaye loo muujiyey ama la dhex geliyey si layga hor istaajiyo arrimo badan oo aan cadowga Somaliland gacanta ku fiiqayey, farta ku fiiqayey, si arrinkaa loo khalkhalgeliyo ayaa waxa weeye la isku dayayey in ikhtiyaal shakhsiya shakhsiyaddeeda la dilo.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, Somali Cable TV, Burco.